War dadkani goormay dhiiggan joojinayaan ay faraha kula jiraan? Goormay isdilkan iyo riximgoyskan joojinayaan? Waa mushkilad aada u weyn. Culimada, waxgaradka, cid kasta oo muslima oo arrintaasi damqayso, ilaa maalintii waxaasi bilowdeen ilaa maanta waa laga hadlaya. Waa wax 40 sannadood ka badan inta laga hadlay. Dadku sida uu ku socdo maalinba maalinta ka dambaysa waa laga sii darayaa. Wax la ysu reebayaa ma jiraan. Dhalasha lama xeerinayo, derisnimo lama xeerinayo, soomaalinimo lama xeerinayo, islaamnimo lama xeerinayo, xididnimo lama xeerinayo. Insaanku waxbuu isu xeeriyaa. Wax alla wax laysu xeerinayaa ma jirto. War maxaa diiday? Gacanku dhiigluhu waa qof iyo laba iyo saddex. Haddii uu qofku gacan dhiigla yahay, qof cirka ka soo dhacay ma jiro. Qof waliba reer buu ka dhashaa. Reer qof ka dhashay ama dhowr qof oo reer ka dhalatay, haddii ay dad kaloo muslima walaalahooda ku gardaroodaan oo dulmiyaan oo dhiiggooda daadiyaan, maxaa diidaya in gacanku dhiiglihii la doonto, la qabso, la soo qabto, la qisaaskiisa iyo arrimihiisa laga wada hadlo? Maxay bi'iyeen dadkan la baabi'inayo?